Wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Ciidamada dowladda oo la wareegay deegaanka Qaycad kadib dagaal culus oo maanta ka dhacay halkaasi.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dagaalamayaal badan lagu dilay dagaal ka dhacay koonfurta gobolka Mudug.
Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya maleeshiya beeleed maanta ku dagaalamay deegaan hoos yimaada gobolka Sool.
Jubbaland oo war ka soo saartay xaaladda ka taagan degmada Luuq ee gobolka Gedo ay ku dagaalameen maleeshiyo.
Heshiisyo ay wada galeen Soomaaliya iyo Shiinaha oo maanta ay meel mariyeen golaha wasiirada Soomaaliya.
Soomaaliya iyo Maraykanka oo kordhinaya dagaalka dalka looga saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Qoys Soomaaliyeed oo sheegay in dhulboob ay ku hayaan shirkado iyo ganacsatada Muqdisho qaybo ka mid ah.
Ku dhowaad 20 ruux oo Lubnaaneesa oo lagu dilay dalka Lubnaan.
Iyo Maraykanka oo qiray hubka uu siiyey Israa'iil in lagu dilo shacabka Falastiiniyiinta.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Anidii kugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Khamiis, taariikhdu waxay ku aadan tahay 31-ka Oktoobar 2024. Warka duhurnimo waxaa si wada jira idinkugu soo jeedinaya anigoo Maxamed Cabdinaasir Ayaanle Cabdicasiis Beereed, waxaana soo saaray waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Warkiio fidsan.
Aynu ku bilaawna ee ciidamada dowladda ayaa la wareegay deegaanka Qeycad ee gobolka Mudug kadib dagaal culus oo maanta halkaasi ka dhacay. Cabdisalaan Xaaji Daahir ayaa warkan faahfaahinaya.
Militariga Soomaaliya ayaa maanta si buuxda ula wareegay deegaanka Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug, halka oo ay fariisimo ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Muddo dhowr saacadooda oo uu dagaal qaraari ka socday gudaha iyo hareeraha deegaanka Qaycad ayay ciidanka u suurta gashay in ay ugu dambeyn gudaha u galaan, iyagoona sheegay in halkaasi ay ka saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka arriminayay deegaanka. Ciidanka dowladda ayaa sheegtay in ay khasaare xooggan gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxayna intaasi ku dareen in ay kusii siqayaan deegaanada kale ah Bacadweyne, Galdhure iyo Camaara, halka oo ilaa ay haatan ay ka arrimiyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in Al-Shabaab ay koonfurta gobolka Mudug ka wadaan abaabul xoogan oo ay kaga hortegayaan ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta ee maamulka Galmudug. Sidoo kale dadkii ku noolaa agagaarka deegaanka Qaycad ayaa la sheegayaa inay bilaabeen inay ka fogaadaan aagga uu ka socdo baritanka dagaal ee u dhexeeya labada dhinac. Qaycad ayaa bilo ka hor soo gashay gacanta ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, balse muddo kadib waxaa dib ula wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hase ahaatee ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa haatan ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay mar kale dagaalamayaasha Al-Shabaab kaga saari lahaayeen deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug.
Dhinaca kale, ilaa iyo 15 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in howlgal ciidamada gaarka ah ee Danab iyo Gorgor oo kaashanaya dadka deegaanka ah ay ka sameeyeen deegaanka Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug. War qoraal oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaana sidaasi lagu yiri. Ciidanka qalabka sida iyo dadka deegaanka ayaa beegsaday fariisimo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Bacaadka ee Qaycad, iyadoona ciidamadu ay cagta mariyeen fariisimihii ay Al-Shabaab halkaasi ku lahaayeen, sida markaas ay sheegatay dowladda. Howlgalkan oo dhacay abaara salaadii subax kadib ayaa dhammaan goobihii lagu beegsaday Al-Shabaab waxaa si buuxda ula wareegay ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kaletaba kuwa dadka deegaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa khasaaraha waxa ay sheegtay inuu sii laba jabaarmay, muddooyinkii u dambeeyeyna ay beegsanaysay meelaha markaas ay ku sugan yihiin Shabaab.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya maleeshiya beeleed maanta ku dagaalamay deegaan hoos yimaada gobolka Sool. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiyo warkan.
Wararka ka imaanaya gobolka Sool, gaar ahaan deegaan lagu magacaabay Shanta Geed, ayaa waxaa ku dagaalamay ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamo kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Dagaalka ayaa saaki waxa uu ka dhacay deegaankaasi, waxaana la sheegay in dhinacyada ay soo kala gaareen khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Gurmudyo xoogan ayaa kala gaaray dadka halkaasi ku dagaalamay, waxaana sidoo kale la sheegaya in weli xaaladda ay tahay mid aad u cakiran. Maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland ayaa mararka qaar waxay ku dagaalamaan deegaano ka mid ah gobolka Sool.
Tan iyo markii Somaliland laga saaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa deegaanka Og ee fariisun waa ciidamada maamulka Somaliland, halkaasi oo mararka qaar ay weerar ka soo qaadaan. Dagaalka saaki ka dhacay deegaanka Shanta Geed ee gobolka Sool ka tirsan ayaa ilaa iyo haatan aan logeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, iyadoona dadka deegaanka ay sheegeen in dhinacyada ay soo kala gaareen khasaaro iskugu jiro dhimasho dhaawac. Weli wax waraa kama soo bixin dhanka maamulka Somaliland oo ku aadan dagaalka ka dhacay deegaankaasi, iyadoona aan sidoo kale aan wax waraa ka soo bixin dhanka SSC Khaatumo.
Qoysas Soomaaliyeed ayaa sheegay Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa kordhinaya dagaalka dalka looga saarayo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Agaasimaha hay-adda sirdoonka Maraykanka ee loo yaqaano CIA ayaa kulan gaar ah la qaatay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayay labada agaasime isaga waraysteen dagaalka Al-Shabaab iyo ilaalinta amniga qaranka ee labada dal. William J, agaasimaha sirdoonka Maraykanka, ayaa sidoo kale la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo aan la shaacin qodobada ay ka wada hadleen. Maraykanka ayaa sheegay in wadamada Geeska Afrika uu iskaashi difaac kala samayn doono sidii looga hortegi lahaa weerarada Al-Shabaab iyo ururada kale ee ka dagaalama Bariga Afrika. Agaasimaha sirdoonka Maraykanka William J ayaa horaantii bishii Janaayo ee sanadkan 2024 sidan oo kale Muqdisho yimid, xilliga uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Booqashadii uu xilligaasi agaasimaha sirdoonka Maraykanka uu ku yimid magaalada Muqdisho ayaa dhalisay in cunaqabatayn la saaro shakhsiyaad uu Maraykanka u arkayay in ay yihiin halis amni oo ka jirta gudaha Soomaaliya. Maraykanka ayaa hadda sii xoojinaya cilaaqaadka iyo xiriirka uu la leeyahay wadamada dhaca Bariga Afrika, si gaar ah Soomaaliya. Kulankan ay wada yeesheen labada agaasime ayaa kusoo aadaya xilli wadamada reer galbeedka ay aada uga walaacsan yihiin weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale xiisada u dhexaysa wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidan oo kale madaxa hay-adda sirdoonka Britain ee loo yaqaano MI6 Richard Moore ayaa booqday toddobaadkii hore magaalooyinka Addis Ababa iyo Nairobi.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, iyagoo ansixiyey heshiis afgarada oo u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Shiinaha, kaasi oo ku saabsan hirgelinta hindisaha horumarinta adduunka, iyo sidoo kale heshiis afgarada oo wada shaqeyn iskaashi ku dhisan, kaasi oo u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Qatar. Shirkan oo uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay halka uu marayo qorshaha isbeddelka qaran ee sanadaha 2025 ilaa 2029, iyo sidoo kale arrimo kale oo khuseeya arrimaha amniga iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka. Sidoo kale waxaa warbixino looga dhageystay kulanka golaha wasiirada wasaaradda beeraha oo ka warbixisay waxsoosaarka dalka iyo xaaladda beeraleyda Soomaaliyeed.
Jubbaland ayaa war ka soo saartay xaaladda ka taagan degmada Luuq ee gobolka Gedo oo ay ku dagaalamayaan maleeshiyaad hubeysan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulan degdeg ah oo uu shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, islamarkaana looga hadlayay dagaalka ka socda degmada Luuq ee gobolka Gedo, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Odayaasha labada dhinac iyo mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa ka wada hadlay sidii loo joojin lahaa colaadda ka taagan magaalada Luuq ee gobolkaasi, halkaasi oo shalay ay ku dhinteen in ka badan 15 qof. Wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Jubbaland oo shirka kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ugu baaqay dhinacyada in si shuruud la-aan ay u joojiyaan colaadda ka socota degmada Luuq ee gobolka Gedo, isagoona sheegay in maamulka Jubbaland dhowr mar isku dayay in xal waara laga gaaro colaadda halkaasi ka taagan.
Waxaa shir degdega iskugu yimid oo uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, wasiiro ay dowladda Jubbaland u magacowday, wasiiradaasoo noqon doono guddiga nabadeynta ee dagaalka kasoo islaaday degmada Luuq. Marka koowaad waxaan ka tacsiyeyneynaa kana xunnahay dadkii ku dhintay kuna dhaawacmay magaalada Luuq dagaalkii ka dhacay. Waxaan leenahay intii ku dhimatayna Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Alle subxaanahu wa tacaala si deg deg ah ha u caafiyo. Dowladda Jubbaland oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo madaxweyne ku-xigeenka labaadba, waxay maanta ku dhawaaqeen guddiga nabadeynta Khilaafka iyo dagaalka ka aloosan degmada Luuq. Guddiga oo ka kooban golaha xukuumadda dowladda Jubbaland iyo baarlamaankaba. Sidaa ogsoon tihiinba, maalmahan degmada Luuq waxaa ka dhacaya dagaallo, dagaaladaasoo dad ehel ah, walaalo ah, wada degan, deegaanka wada leh ay ku dagaalameen. Dagaalkaas oo si yaroo fudud ku bilowday, meesha uu maanta marayana aan u wada jeedno. Dagaalka dowladda Jubbaland waxay ka qaadatay kaalimo. Kaalintii koowaad waxaa soo hogaamiyey nabadeynta madaxweyne ku-xigeenka koowaad, waxaana laga gaaray natiijo wanaagsan. Madaxweynaha dowladda Jubbaland wuxuu dhigay gogol magaalada Kismaayo, sida la wada socotaanba, waxaana laga gaaray is-afgarad wanaagsan. Is-afgaradkaas iyadoo la gaaray ayaa haddana waxaa soo laabtay shaqaaqo. Waxaan ugu baaqaynaa mar labaad, mar saddexaad iyo mar afaraad in dagaalkaas la joojiyo shuruud la'aan, dhiigga daadanaya xilliganna uu istaago. Labada dhinac ay dagaalamayana waxaan leenahay, walaalayaal oo adinka walaalo ah, magaalada wada degan, deegaanka wada degan, deegaanka wada leh, dhibaato iyo barakac iyo dil iyo dhimasho maanta xilligeedii ma aha, waqtigeediina maaha. Waxaan inku baraarujinaynaa in leenahay carabkeenana ku adkeynaynaa dagaalkaas si deg dega oo shuruud la'aan in lagu joojiyo.
Degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa muddo bil waxaa ka socda dagaal beeleedyo xoogan, iyadoona halkaasi ay ku dhinteen dad fara badan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana dagaalkii shalay u dambeeyey magaaladaasi ka dhacay uu geystay khasaare aada u xoogan.
Qoys Soomaaliyeed ayaa sheegay inay dhulboob ku hayaan shirkado iyo qaar ka mid ah ganacsatada Muqdisho. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Qoyskan oo maanta la hadlay warbaahinta Kulmiya ayaa waxa ay sheegeen in dhulkooda uu ku yaalo kilomitir 70 ama dhanka kale loo yaqaano Jilib Marka ee Shabeellada Hoose, ayaa waxa ay sheegeen in ay qaadanayaan shakhsiyaad shirkado wata, kuwaasi oo doonaya in dhulkooda si sharci darahi ay ku qaataan. Dhulkan ayaa waxaa la sheegay in shirkadaha ay ka iibsadeen dad aan lahayn dhulkaasi, islamarkaana ka mid ahayn dhaxaltooyada Axmed Cami, kadib markii lacago ay ka qaateen shirkadahan doonayay dhulkani. Dhulkan oo ah dhul baaxad weyn islamarkaana dhul beereed ah ayaa waxa uu ku yaalaa deegaanka Jiiro Jilibeed oo u dhow deegaanka Jilibmarka ee gobolka Shabeellada Hoose. Shirkado lacag wata ayaa lagu eedeeyey in dhulkan ay si sharci daraha ku qaateen, islamarkaana ay hareermareen dhaxaltooyada Axmed Cami oo dhulkan si rasmi ah u leh. Taa beddelkeeda shakhsiyaad aan dhaxaltooyadan wax ku lahayn laga gatay dhulkan, sida ay warbaahinta Kulmiya u sheegeen qoyskan.
Waxaan rabaa maanta inaan halkan uga hadlo mashaakil dhuleed oo naga haya dhulkeenna, oo qolooyin lacag bixiyaal amba shirkada isku sheegaya ay boobayaan, qolooyin kaleetana moogtahay ay u boobayaan oo sheeganaya inay leeyihiin. Anigoo ah Maxamed Axmed Camey, dhul dhaxaltooye ah oo aabbahay Axmed Camey uu lahay waxay isku dayayaan qolooyin uu hogaaminayo ninka la yidhaha Iimaan Maxamed Cali inay moogta ay lacag bixiyo ka yihiin inay qaataan, kuwaasoo ay sheeganayaan qolo kaleetood oo sheeganaya inay dhulka leeyihiin, iyagoon waxba ku lahaynin oo jibaal amba beer amba goof walaxay ku leeyihiin haba yaraatee aan la arkinin, dadka xataa deegaanka aan ka mid ahayn oon dirisnala ahaynin, oo raba uun kaliya inuu damackooda dartii inay moogtahay waxayna lahayn ay ku qaataan. Aan rabnaa inaan halkan ka caddayno. Kolley anugu waxaan nahay dadka dhulkaas degan. Dhulkeennu waa dhul sharciyeysan oo moogtahay loolan yaqaano ummadda meesha deganu gebi ahaan ay noo taqaano, dhul beeraada, dhul dhexaltooye ah oo moogtahay waqti dheer halkaas ku yiilay. Saa darteed waxaan udigaa qolada moogtahay lacag bixiyaalka ah inayna qolo aan wax lahaynin oon koonaha deganaynin oo milke ay leeyihiin iyo toona aan la arkinin inayna xoolahooda ayna moogtahay siinin oo ayna kula tacaamulinin. Kuwa sheeganaya inay dhulka leeyihiinna iyagoon waxba lahaynin inayna iyaguna xoolo dadow inayna si baadila ayna ku qaadanin. Waayo ma jiro wax moogtahay layska helaayo amba layska qaadanayo adduunka ma jiriyo. Waxaan nahay dad nool waxooda u taagan, suurtagal ayna u ahaynin dhaxalka aabbahood inay moogtahay isaga tagaan amba nin kaloo qaadanaya moogtahay ay uga soo heraan ayna suurtagal u ahayn inaan nahay. Saa darteed mana jiro qof moogtahay si fudud wixii suga tegaya amba moogtahay isaga dhiibaya ma jiraan. Marka waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Iimaan Maxamed Calina waxaan leeyahay, kolley haddaad dad wax siinayso ambaad moogtahay waxa hadda dadkaad wax siinayso kolley waa dad sukeeyahaaga. Haddaad sukeeyahaaga wax siinayso ma ahaynin dhulkeenna moogtahay inaad ugu soo daba dugaashee, si toosa moogtahay inaad u siisay aheeday. Waxaa laga sheegaa nimaa, waxaa laga sheegaa Inta isagoo qola waa dad wax siinaya intuu nin kaleeto u yimiday, waxaa laga sheegaa sidaqadaada xowsikee sukeeyahan ma siisida. Saa darteed haddaad sukeeyahaaga wax siinayso, dhulkeenna adoon ugu soo daba dugaalinin siisaan ku leenahay.
Dhulka aabbahay oo dhaxaltooye ah oo intaasoo qarni jooga inaan nin kale ou helaynin aan u taaganahay, aanu rabno la milkilanahay, milkilaal isku sheegayno. Dadka beelaha isku sheegaya oo Cumar Cabdalle isku sheegaya, Iibaan Maxamed Cali hogaamihayo iyo qarniga oo qabanka hogaamihayo shirkadaha ah, shirkadaha waxooda ha ceshadaano. Bini-aadinka wax duu qaata rabana duur wax ma ka helaayo. Anankaa iskale, anankaa milkidaas u taagan, har iyo habeen u taagan, habeenyaala u taagan. Goof la dhex qaada beri laguma milkiyo, dhexqaad laguma milkiyo, umuuqasho laguma milkiyo. Dadabad wuxuu rabaa dhaxalo badan iyo arag badan iyo joogis badan, deegaan badan, deegaan male nimankaasu. Waxaan leenahay ha laga fiirsado ninkii wax qaadanaya oo maanta wax qaadanaya, ninkii maanta wax qaadanaya inuu ninkii maanta wax qaadanaya waxaan leenahay wixiisa inuu ku dadaasho, ninkii wax inuu wixiisa ku dadaasho. Ilaah baa u dhalishay, Ilaah baa u sameeyey, Ilaah baa meel u keenay. Waxaan lalahayna lama milkiyo, waxaan wixii waalidka laga helaa la milkiyaa, iyo wixii la shaqaysto ma shaqaysan, mana milkina, dhaxalna kuma helin, beri ma dhex qaadin, beri ma yeelan. Saas baan leenahay.
Soo gaartay inuu uu iibsaday ninka la yiraahdo Imaam Maxamed Cali kambani uu hogaaminayo, kana iibsaday dad anigu hebel hebel aan dhihi karno ilmaadiirtiisa adoo Cumar Cabdulla lagu sheegayay. Marka Cumar Cabdulla dhul ka dhexeeyo oo iib gelayo inuu iibsamaa maba u malaynayay, waase war qaldan. Waxa wax lagu iibsada kambaniga wax iibsadana wax qaldan oo iska dhaadhacsiiyey, kuwa wax iib laga iibiyeyna milki qaldan ayay iibsadeen. Shirkadaasu hadday indhamadoobeeday oy wax moogheeday ha ogaato dhulkaas annagaa iskale, annagoo ah reer Camey. Wuxuu ku yaalaa Jiro Jilib sida dadka deegaanka u yaqaaniin, kilomitirna ah lambar 70. Annagaa iskale, aabbahaynaan uga harnay, waa milkidayni. Dirisna nala maahan, dhulkaynuna sharciyou leeyahay, sharci deegaan dirisaan u leenahay, diriskaynuna waa joogaa, sharci magaalona waa noo sharciyeysan yahay.
Reer Camey Maxamuud Jilicow ay meesha noogu yeereen, waxaan nahay odayaduuriyaa nahay, nabadoonaduuriyaa nahay, ilma adeertoodiyaa nahay, xog ogaalaan ka nahay, haddani dhulka deegaanaan ka nahay, sidii wax loo kala leeyahaan helnaa. Imaam Maxamed Cali kambaniga oo wado oo lacagta ka gelinayo dhulyowda, horta meelou hubo ou yaqaan ou dadkii lahaa ay kala tacaamulayo inuu geliyo ayaan horta kula talinayaa. Dadka lacagaha laga soo qaadanaa lacagahooda hal booliya nirig xalaala ma dhashee, meel la hubo inay gashadaanaan kula talinaya. Lacagtooda inay ka lunto dad Soomaaliyeed waaye ma doonayo. Afwayl colaad kama godo inaan wax kale sheega dooni maayo. Dhulka Jiire Jilibeed ku yaallay reer Cameysh ay leeyihiinoo milkiyaduurahoo u sharciyeysan, inta oo keliya maahan, dhul hore loo gadaa meesha ku yaallo, qariiradda nimankan ay sheeganayaan dhul hore loo gaday.
Dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka Shabeellada Hoose iyo weliba kan Koonfur Galbeed ayaa waxaa laga dalbaday in arrintan ay soo fargeliyaan islamarkaana ay ka cadaalad sameeyaan.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda, militariga Israa'iil ayaa duqeyn ku dilay ku dhowaad 20 ruux oo Lubnaaneys ah kadib duqeyn ka dhacday magaalooyin ka tirsan dalkaasi Lubnaan. Duqeynta ayaa waxa ay ka dhacday magaalooyinka koonfurta dalka Lubnaan, iyadoo duqeynta ay ku dileen 19 ruux, halka tirintaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dadka dhintay 8 ka mid ah waxaa la sheegay inay ahaayeen haween, sida ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka dalka Lubnaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan Najiib Makati ayaa waxa uu sheegay in ay rajo wanaagsan ka qabaan in dhowaan Israa'iil iyo Lubnaan ay xabad joojin wada gaaraan.
Ugu dambeyntiina Mareykanka waxaa la sheegay in ay diiwaan geliyeen ilaa kiisas 500 gaaraya oo dad rayid ah oo si ku talagal ay u dileen militariga Israel, sidoo kalena hubka iyo taageerada militari ay siiyaan Israel in lagu xasuuqay dad rayid oo Falastiiniyiina. Washington Post iyo Reuters warbixino ay soo ururiyeen ayay ku sheegeen markaa in laga soo xigtay saraakiil ka tirsan Pentagonka Mareykanka in markaa la dilay dad badan oo rayid oo Falastiiniyiina, sidoo kalena la helay hub iyo kiimikooyin la siiyey Israel oo ay u adeegsadeen duqeymaha ay ka geysteen Gaza, taasi oo muujinaysa sida Mareykanku uu uga qayb qaatay gumaadka iyo xasuuqa lagu hayo dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta.
Guud ahaan warkii waa inaga intaa.